أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa anigoo Maamalyuun ah. Horta waxaa u qabtaan anigu inaan view raadinayo. View ma raadinayo, wallaahi bilaahi talaahi, warbaa iga buuxa. Inaan matagaan rabaa, warbaa iga buuxo, inaan sii daayaan rabaa. Waana excitedna waa ahayo mar haddaan helay in wax la sheegi karo. Alla maxaa laygu caayay, alla maxaa laygu caayay. Anoo dhabacan baan hadlayaa, anoo fadhiyaan hadlayaa, anoo taagan baan hadlayaa, because waa guuleystay. Waxaan ku guuleystay in wax la sheego, inay barteen dadkii mas-uuliyiinta Soomaaliya ahaa inay intay soo fariistaan, inay iyagoo nool hadlaan. Ha wixii laga baqaayey weligood laga baqay, dad baa loo noolaa. Qof ku dulmay baa haddana loo noolaa, qof ku dulmay baa haddana laga baqaayey, qof wax kugu sameeyey baa haddana laga baqaayey. Qof baa ku sixiraya, waa laga baqaya. Qof baa ku dilaya, waa laga baqaya. Qof baa ku kufsanaya, waa laga baqaya. Qof baa ku caayaya, waa laga baqaya. Qof baa ku dhacaya, waa laga baqaya. Xagee lagu arkay qof dulman oo haddana baqaya? Soomaali mooye cid kale laga hela ma jirto. Soomaalida ugu badan, rag iyo dumarna waa la wada baqayaa. Mid wuxuu ka baqayaa in la dilo, mid wuxuu ka baqayaa in la caayo, mid wuxuu ka baqayaa in lala yaabo. Qof walbaba waxbuu ka baqayaa, rag iyo dumarba waa la wada baqayaa. Kordahab, Queen MMS, garanwaa, arla kicis. Horta hore maanta waxa la sheegayo soo runtii ma soo wada fariisan. Waa sidaas iyo wax badan aan ogahay oo la iila yimid, dadkii iila yimid inay soo fadhiisan doonaan. So inay beentu dhammaanayso, inay Soomaali, anigu waxaan ka ogahay wax badan oo iga oohin jiray baa waxaa u qabtay anugu tayda inaan la ooyayo. Maya, tan la ii sheegaan la ooyi jiray oo aana sheegi jirin haddana. So waa sidiiyo wax idinka war badanna ma leh. Waxaa baraha bulshada ku arkayay dad diyaas bara ah ya oole waxaan la kulanna, dadkaasaan la kulanna, oo lagaba yaabo in lagu xiro jeel u aadaan, because Soomaalida aad bay u war badan taha. Faanka iyo bay jecel yihiin, inay faanaan oo wax sheegaan bay jecel yihiin. Waxa runtooda ayaga ku dhacay kama hadli karaan Soomaalidu, laakiin wuxuu isku xariifin karo oo maaragtay ama qofuu la kulmay ama wuxuu arkay oo laga yaabo inuu jeel ku aadana waa ku faanaa qofka Soomaaliga ah. Wuxuu sameeyeyna ma sheegi karo, wuxuu lagu sameeyeyna qofka Soomaaliga ma sheegi karo. Naagtan geesiyadda ayo kuwinka dahaba mooyaane, intiina kale waxaad sheegi kartaan baa iska yareen. Laakiin hadda waxaa ii kacay geesi, geesi ardadayda ah oo la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa ii kacay. Kuwo badanoo kalena waa kaceen, waana lasoo wada baxayaa. Waa baranaynaa warka faanka baynu naqaanaa. Iyo waxaa la oran jiray naaguhuna waxay jecel yihiin inay baraarahooda ka sheekeeyaan, ragguna ba'iisa mataqaanaa buu ka sheekeeyaa baa la oran jiray. Wax ka jira ma lahan. Ba'aygii iyo biyo kululeysigayga baa anaa ka sheekeeyey. Cay mooyaane ammaana idinkama helinin, laakiin waxaa idin tusayaa in badan baan waxaa idin iri dadka i caaya waa dad fal geystay, dadka i caaya waa dad fal geystay. Qisaa idinka sheekaynaya waagaan dhallinyarada ahaa la iiga sheekeeyey. Ninbaa waxaa la yidhi reer baadiye ahaa. Sida wax loo dadka dad caqli badan baa jira oo xataa haddii qof khalad galo, khaladkii si looga soo celiyo sameeyaa jira. Nin baa naa guursaday, xaas buu qabay, caruur buu u lahaa, reer baadiyay ahaayeen. Meeluu aaday maaqaana, wuu baqa mataqaana, wuu baxa, waqti buu dhamaqnaa. Reerkiisii reer baadiye waa kuwa guurguura, meeshii bay ka guureen, waxay u guureen meel kale u guureen. Ninkiioo reerkiisii raadinaya oo safar oo socda baa nin ka hor yimid, xoolo wata, laba neef wata. Markaasuu niyo halkan wax reer baadiya oo dad halkan degan, degmooyin baa la dhahaa meelahan, wax reer meelahan dad degan ma jiraan. Suu yiri, haa, halkaa reero badan baa deganoo gabar fiicanoo khayr qabto, duco qabto ahoo mataqaanaayeeto, xalana neef ii qashay, labadan hadda neefan watana isoo siisay baa halkan degan. Dadkaas guriga gees, reerka geeskaas geeskaas ah. Marka haddaad reerkaagii meelaha ka weydid, gabadhaas duco qabto weeyaan, waa gabar fiicana, u tag oo deeqsiyadaho hoosna waa kugu daraysaa, xoolana waa ku siinaysaa, neefna waa kuu qalaysaa. Gabadha deeqsiyadda oo xoolahana soo siisay, habeenkiina soo qancisay, neefkana u qashay, waa ninkan xaaskiisii.
Meeshii buu tegay, reerkii loo tilmaamay buu abbaaray, mise waa gurigiisii. Gurigii markuu tegey uu naagtiisii iyo xaafaddiisii arkay, wixii dhacay dee ninkaa usoo sheegay. Ninkii wuxuu damcay marka inuu ka dhigo warka, intuu dhihi lahaa ninbaa war iisoo sheegay, buu wuxuu ka dhigay inuu cambarkeedu hadlayo. Habeenkii markii guriga laysla galay buu yiri, "Nabarsug, nabarsug, nabarsug." Haye, haye. Wuxuu ka dhigayaa cambarkeed inuu hadlayo. Haa, nin baa reerka yimid. Haa, neef baa loo qala. Haye, laba neefna waa la siiyey. Haye, anigana waa ii tegey. Naagti waa yaabta, balaayaa ku shaho. Hondhiila, nin caqli badan buu ahaa, hondhiila ku qayliyey: "Ma maantuu kii labadayda lugood dhexdeeda ku yaalayna warrama? Warka warkuuma xigo, waran jannaala kugu taag." Ninkii subaxii marka waagu baryo wuxuu yidhi, "Tuuladaan aadahayaaye, waan soo noqonayaa hadhow, galbihii baan imaanayaa." Tuula meesha madhaa u dhoweyd. Tuuladii buu aaday. Tuuladii muu aadinin, ayadu ugu sheekeeyey, guriga gadaashiisuu gala. Naagtii aqalka dhexdiisii, aqal Soomaaliga gudihiisii bay dab ku shidato. Mandano geed la yidhahdana waa soo qaadato, dabkii bay gashato, kii bay la dhacda. Shafuuq waa waxaad igu samayn lahaydeen, afka iga gubi lahaydeen, waran jinaalayda ku taagiy. Shafuuq, shafuuq, am waryaa, maxaa tiri? Waran jinaala kugu taag. War cambarkii dabbay kala daashay. Ninkii xaggee jiraa marka? Ma aadin tuuladii, wuxuu galay guriga derbigiisa, wuxuu ku jiraa guriga gadaashiisa. May ku dhejisaba waa cabaadaa, ilaa waa qof la gubay, iyadaas gubaysaa. Mar dambe ma u noqonaysaa? Balaayo kula tagtay, war badana yaa waxa shee ku yidhi. Hadhow buu reerkii yimid. Markaasay tiri meeshoodii markii la sheegayo caanahoodii iyo waxoodii waxay cuni lahaayeen iska cuneen buu yiri, ilaa waa naagaan loo tegi karin, waa ogyahay inay guban tahay. Bay tiri, "Waa daalanaha, iga leexo." Markaasuu yidhi, "Sug." Haye, waa la igube. Haye, dabba ila dhacday. Haye, naa maxaa isu gubtay oo bahalka u gubtay? Naagtii meelay ka baxda male. Ninkii wuxuu ku yidhi marka uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Wixii hore oo dhan ninka bahalkan waa warrama, wixii aad ku samaysana wuu sheega, aniguna waa kuu cududaarayaa. Ma iga ballan qaadaysaa mar dambe inaadan adoo qof qaba ah, xaas ah oo saana, inaadan gogol dhaaf samaynin? Ma iga ballan qaadaysaa?" Naagtii waa baqda. Haabay tiri. Yay ka baqaysaa marka? Labadeeda lugood dhexdeeda cambarka ku jiray ka baqaysaa. Marka sidii bay iyadiina ku daysay. Ninkina nin caqli badan baa sidiibu reerkiisa ku haystay. Khaladka uu ninkaas wuxuu ka soo maqlay buuna ka dhigay inuu nin aada u caqli badan baa kulley ahaa. Anigoo marka Maama Milyuun ah, waxay igu cayrsan jirteen wixii aniga igu dhacay ee aniga igu dhex noolaa inaad afkayga ku dhigtaan oo igu caydaan meeshaad soor i dhihi lahaydeen. Aniguna ma caqli badnayno, qof experience badan ma ahayno. Markaad i caydeen baan qarxa sidii foolkaanihii. Ee haddaan idin fiiriyo, khas khas caleeg tu caleeg baan idin oran lahaa. Inta saa idiin fiiriyo, saas saa, hadda waa saas, saa idiin fiiriyo, saa idiin hurufo, saas saa idiin hurufo baa waxaa idin dhihi lahaa, khas caleeg tu caleeg. Laakiin ma orana, waa idii caaceli maa idiin iri. Laakiin intaan wax walba sheego inaan waa dhacdaa dhaho bay ahayd, bad experiencegeeda ma lahayn. Haddaad u qabtaan inaan iswada qufayna, wax badan baa ii reeban. Waxaan u xeerinayana malaha, waa sheegaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya, fal intaa gashaan ha isku daynin in falka lagu qariyo. Waxaa imaan doonta inay guri walbaba asagu qayliyo, guri walbaba inuu asagu qayliyo. Shisheeyaha in yar baa idinka soo gelaysa. Marka maxaabad reer hebel sheeye oga dhigan? Gurigaagaba sheeye joogaaye. Qofka cadowgaaga waa sheeyahaagii. Abtiga ha noqdo, adeerka ha noqdo, walaalka ha noqdo, walaalka ha imtaqaan, aabbaha ha noqdo, hooyada ha noqdo, habrarta ha noqdo, in adeerka ha noqdo, in abtiga ha noqdo, ehelkaaga ha noqdo. Qof kasta oo adiga ku dhibaateeyaa kuu shisheeye ah. Wax la idiin qarinayaan male. Haddaa u qabtaan in anigu meesha view keliya ka raadinayana, anigu meesha inta aan noolahay baan waxaan rabaa inaan warba iga buuxiya, warka iska sii daayo. You understand? Laakiin Wax kasta oo jira anigu happy baan ahay. Mar haddaa aragta anoo video badan soo duubaya, excited baan ahay, because warkii baa barateen. Awal been been baad la qaylisa, dhaq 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 dhaq, ree hebel baa la caayaya, baq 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 baq, bahalkii baa la waxaynaya, naag dhibaato lagu geystay baa hadlaysa, gabar baa gabar islaameed caayaysa, ayadaa dhiiqa ku dhex jirta. Kuwa badan markay hadlaysa inta u firiya, waxaan dhahaa, talow inta usoo fariisatid ma quftaa waxay sameeyeen? Ha quusatee, ma quftaa baan dhahaa. Haddana waxaan dhahaa, iska daa habaar qabtada. So waa isku xoogan tihiinoo waa isku dhiiran tihiinoo waa is cayrsataanoo waa isku mashquulsan tihiin, laakiin ma ogid inaad buuxdid. Ya ma ogid. Wallaahi bilaahi, maalin dhaweyto gabar caytamayso, gabar caayaysaan, waxaan damca inta usoo fariisto wax allaala waxay tahay inaan sheego, because waxba ilama aha inaan sheego. So waxay ogaan lahayd salkay dhulka dhigi lahayd, cadow bay yeelan lahayd, laakiin waa u qalleeyey. Waxaan idhi waa doqon. Haddayna doqon ahayn, ayadoo is og oo labadeeda lugood dhexdooda wixii galay og, oo waxay samaysay og, waxay isu qaawisay og, waxay walaaqday og, khaladkay gashay og, dambigay gashay og, bay haddana waxay u arag u xaydxaydanaysaa gabar waxay ayadu samaysay oo kale wax la mida samaysay, ya ama fiidyow laga duubay ama mataqaanaa cod laga hayo bay u xaydxaydanaysaa. Ayadu isma oga wixii labada malagoo garbaheeda saarna ay ogaayeen. Allihii abuurtay wuxuu ogaa waxaan anagoo ogeyn bay qarinaysaa. Markaase waxay rabtaa inay meel kale u xaydxaydato. Waana waxa majoritygeena baraha bulshada aan ka hayno. Anoo Queen MMS ah, waxaan cajaladaha ugu soo daldalayaa ama daawo ama ha daawan, aniga waxay ii tahay kaydkaygi weeye inaan warka jira ku guro. Marka waan salaamayaa. Warkoonana oo dhan wuu soo baxbaxayaa, wax badan oo badan. Waxaad allaad arki doontaan iyadoo siyaasadda laga cararo. Waxaad allaad arki doontaan ayadoo saaxiga la keeno. Waxaad allaad arki doontaan lacagahan la daldalayo la joojiyo. Waxaad allaad wax badan arki doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markuu qof walbaba uu saaxiibkiis aaminiyo, yaa la aaminaya? Yaa la aaminaya? Mar haddii cambarkii warramaya, yaa la aaminaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.